Jaamacadda Washington State ayaa shaqada ka tirtirtay Nick Rolovich oo ahaa shaqaalaha ugu mushaarka badan iyo afar ka tirsan kaaliyaasha sababo la xiriira inuu diiday tallaalka COVID-19. Shuruudaha ay soo rogtay jaamacadda ayaa waxay ahayd in dhammaan shaqaalaha si buuxda loo tallaalo, haddii kalena ay shaqadooda weynayaan. Master Rolovich oo 42 jir ah oo sanadkii qaadan jiray $3.1 milyan oo u dhiganta 2.25 milyan oo euro, ayaa codsaday in sababo la xiriira diintiisa looga daayo tallaalka. Balse agaasimaha orodada ee Washington, John, ayaa sheegtay in la diiday codsiga tababaraha. "Tani waxay maalin niyad jab ah u tahay barnaamijkeenna kubadda cagta," ayuu yidhi John. "Muhiimaddeenu waxay ahayd siina ahaan doontaa caafimaadka iyo fayoqabka dhallinyarada kooxdeenna." Shaqa ka tarista Rolovich ayaa muujinaysa ismariwaa 3 bilood socday oo u dhexeeya tababaraha iyo baraasabka Washington ee dimuqraadiga ka tirsan ee Jay Inslee. Bishii Augusto, Inslee ayaa ku dhawaaqay in dhammaan shaqaalaha gobolka iyo kuwa caafimaadka looga baahan yahay inay qaataan labada kuura ee tallaalka COVID-19 si shaqooyinkooda ay u ilaashadaan. Isniintii waxay ahayd maalintii kama dambaysta ahayd ee ay tallaalka qaadan lahaayeen ambaba ay soo gudbin lahaayeen codsi kacafin ah oo la xidhiidha caafimaadka amba diin. Balse Rolovich ayaa sheegay inuusan qaadan doonin tallaalka, isagoo ku sheegay in uu yahay go'aan shakhsiyadeed. "Aniga oo gaaray go'aankayga, waxaan tixgelinayaa in qof waliba oo ay ku jiraan tababarayaasha, shaqaalaha iyo ardayda orodyahanada ah ay qaadan karaan go'aankooda la xidhiidha tallaalka COVID-19. Faahfaahino dheeraada kama bixin doona go'aankayga," ayuu yidhi horaantii sanadkan. Qiyaastii 90% shaqaalaha Washington iyo 97 ardayda waa la talaalay, sida laga soo xigtay jaamacadda. Rolovich oo sanadkii labaad joogay Washington waa tababarihii ugu horreeyey ee kuleejkaasi oo shaqadiisa ku waaya sababo la xiriira tallaalka COVID-19. Jaamacadda ayaa cayaaraha ka soo xeraysay lacag lagu qiyaasay 19 bilyan oo dollar, halka 14 bilyan oo euro ay ka soo xadhaysay sanadkii 2019-kii. Dakhligaasi oo inta badan ka yimid kubadda cagta, kulankiina waxaa kasoo qaybgeli jiray taageerayaal lagu qiyaasay 5 milyan oo qof. Mushaarka Rolovich ee Washington ayaa waxa uu ka sarreeyaa kan la siiyo tababarayaasha kubadda cagta ee kuleejada, balse wuxuu sidoo kale noqday shaqaalaha ugu mushaarka sarreeya gobolka Washington, sida laga soo xigtay warbaahinta gudaha Maraykanka.
Macaamiil, kusoo dhawow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba, si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horrayn, geli Mastercardkaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan English ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambar sireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid, macmiil.